Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maalin walba soo gaaraya qoysas danyar ah oo abaarta dalka ku jirta ka soo barakicisay deegaanadooda, waxaana qoysaskan isugu jiraan haween, carruur iyo waayeello, kuwaasoo la daalaa dhacaya nolol maalmeedkooda. Taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta biyo dhaamin u sameeyay qoysaskan abaartu saameynta ku yeelatay. Ciidanka xoogga dalka ayaa laba booydood oo biyo ah u geeyay qoysaskan ku nool kaamamka ku yaala duleedka magaalada Baydhabo. Waxaana qoysaska ciidanka xoogga dalka gaar ahaan qaybta 60aad ugu mahadceliyeen sida amniga habeen iyo maalin ay u sugayaan iyo gurmadkan biyo dhaaminta maanta ay u sameeyeen. Waxaana sidoo kale qoysaska ay baaq u direen hay'adaha samafalka iyo walaalaha muxsiniinta inay gargaar soo gaarsiiyaan.
Ciidamada qalabka sido eedanka mahad celiye walaanyoganugu amnigahana dhawaay biyona siyan baadaa ku rajaayaan, gogola ku rajaayaan, xoolii ku rajaayaan, walkastii ku rajaayaan dalka iyo dibadda eedninka mahad celiyaan un oo maaragtay isku duuban oo alxamdulilah fadaraadana inta degagna eeda aan dayacna may ku fadaane gaashaandhiga eedanka mahad celiyaan biyihii baada ku rajaayaan haddana na siyan hana dhawaayan meelo una salka ka hayno biyi baada ka helaana haddii Ilaahay ku rajaayaan Ilaahay ka mahad celiyaan kor Allaha ku weela intii oo Soomaaliya nin gurmati Ilaahay magacasho kor ku weela.
May eed iyo eed anka mahadnagaane hiraabtahana booqday ilaa oo ka niila jarayha taliska qaybta lixdamaad may la raay usoo oo ku korkaan wal bari amnigaana wal xaqiijiyey hiraabtana may hani la booqdaan biyahani la booqdaan na waraysadaan lanka haddii isu bukumay waa ahaanse haytiya caafimaad ay ku bilaawdee may 100% mahadnagaane taliska qaybta lixdamaad gaar ahaan iyo guud ahaanba madaxda iyona intiya ku koobantay qaybta lixdamaad mahadnagaana hortaba gargaar haayan dhiigjo nin huren haddana booqasho nin lakooyan haddana jaab jawa nin huren waana maynoo ballan qaadeen amniga kii kale in ku shaqeeyaan sinin surmen inni la qiibsadaan ma aloola dadkun ha qobsati yanoo ballan qaadeen ma in kuguma hadnagaana gurmudka gargaarka ilaalada garab istaagga aan kuma hadnagaan.
Arada haafati ku koyni 3 sana beerogaan walma kabana loo dhagadaani erin iloo dhagadaani dhugaana ka baxeen wal baawur ku kornoon hata wayni ada bi ibad iyo wal una qobna male walaal kan ha ka dhahdini intii una koyni walaal wal ninagi ma wal kala horma aangna ada mahad i shukri kin kanagni ada walay una abaareen ana gali gargaar sheewantaan ka tabni ada walaagaan una saas waay.
Nagaane ani asan gargaar asagna siidaan waan haddina garab asan atiin asagna ila jartaan abaar isna gali asan aragoo haytaan bi asagna insheentaan mahadaasin ku hayn. Marka ma ambaahangna sinyeerka ambaahangna ba'daa ambaahangna raashinka ambaahangna biyo ambaahangna mahadii shukri gargaarka ambaahangna dawlada Koonfur Galbeed mahadii shukri ma ku hayn intii gargaar aan ku halan.
Didi oo hela dhagatihaane hela nooleede rafaad iyo dhibaan intana sheene ardayla madisho luwaka koyni eed eeda anga ardaya an rafaadagna inay gargaarka hadana ninsuubi gargaarka hooglana ninsuubiyo yaa ku rajayaan.
Hooyo Soomaaliyeed aha gogolika jiifas fadi maqoob dhilmaanyi aamo hayte Ilaahay amar sheeyo alxamdulilaahi abaarta Ilaahay noo bii aaran allana sii dalkii dibadda intii oo jarta yaa alxamdulillahi gargaar ku fadaana.
Halno guru halno biyo halno baad halno dhar halno shandarwo halno ba'a halno hunguri walka karsana halno hunguriga aamana halno yaa ambaahangna dhibaatadaasaa qobna si inkoyni geedan hoostiisa hergaloohana baryoohana magi mago horta ma onogii fadasoo guri islaan liintuugil bariima dhibaatadaasaa qobna dhibaatadaas anina ninku gargaaro ambaahangna wali hoolaha ay qobneen hanoo leedeen gaari ka koyni gaarigii una ka koyni dameertiis naftatee walahaasyaa un lahaan baahangna rafaadangna dhar mahaysana shandarwo mahaysana.
Baan mahadnagaane taliska qiibta lixdamaad oo walaalahana biiniin sheenen dad rafaadan oo barakacyaal oo sidii wadamadii unku kuwayan haddii aydan rafaadan oo hadda ma arnay shambir oo kale biiliin sheena bii sheeneen aan mahadnagaana may bay ku rajeeyaan sida haddii biiniin sheeneen bii ma arnay i baad wal ma arnay ku muhiimsan ma arnay ku rajeeyaan aan oo ee kaamka gudoomiyaha kaam Warsaamaala oo dad oo barakacyaal ee cusub oo ma arnay oo boqol tiradii oo deeraas haddii in kuwayan oo dadkii baadi reer baadiga haayay hoola dhaqatada haayay hoola ay ku dhamaadeen wadankii abaar ka dhiidi.
Mayba ku rajeena dadka walaalahana ee oo qiibta lixdamaad, mayba ku rajeena inay ma arnay hadda biyo ninsheene wal ku sii badan ma arnay ninsheene doonaan ku rajeena.
Gaashaano Dhexe Isaaq Qaasim Sheekh Xamud oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka qaybta lixdanaad ayaa ka warbixiyey biidhaaminta maanta ay u sameeyeen qoysaska danyarta ee ku nool kaamamka ku yaala duleedka magaalada Baydhabo.
Sidiisan argaa itaa mahataha degen lamaadun bereba ciidanka hogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta lixdamaad, wali tabartiya ah oo iyo haladeeri korta mayanka dorona biyo inka doron, inkastoo Baydhow dhammaantiya biyo yari jarta, biyo meel walbaba dhibaato lanka qabay. Hata mayanku sheegnay meel dhowr ilaa iyo 10 iyo dhowr kilomitir ya biyahan ku dhaamini belidka biimale bal biyo ondorana mayna galay koy dadkii oo gahootaga hata hagahay oo abaaro iyo dhibaatada ka dhiidi duleedka Baydhabo ka gahi inuuna bii deersin hata layna ma hordhaagna wala madahan deersini, mar kalena deersii doonanti tabartaan may codsadaane sida unanka gurmadahayn dadku oo ma abaaro ha galli, dhibaatada ha ka dhiidi, ha ku gaheen bersho Jubbada Hoose, ha ku gaheen bersho Diinsoor, Gasa Dheera, may leerahay, ha ku gaheen Baydhabo, qiibka beeroleyti Baydhabo yaa beerogi ha abaarsadeen, ha ku gaheen waliyo qabeegna hoole, waliyo qabeegna abaar wal ha dhamayti, wali raashin ha qabeen hordhaanga anku dhamaadeen.
Biyaha waa nolosha koowaad. Halkan aan ku suganahay waa mid ka mid ah kaamamka ku yaala duleedka magaalada Baydhabo. Waxaa kaamkan ku sugan qoysas ay abaartu ay soo barakicisay, waxaana maanta biyo dhaamin u sameeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta lixdanaada, waxayna ugu mahadceliyeen sida mar walba ay u sugayaan amniga ayna ugu gurmanayaan. Faysal Dhaay Xuseen, idaacadda codka ciidamada qalabka sida, duleedka magaalada Baydhabo.